Haweenkii Daraawiisheed ee sida weyn loogu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahayd Hooyo Cambaro, oo in badan lagu xasuusto suugaanteedii dhaxalgalka ahayd, geyiga Soomaaliyeedna ilaa haatan sida aadka ah looga yaqaano. Raqba waa ku raggeede, Hooyo Cambaro maxay ka soo jeedisay madashii Taleex ee dhidibada loogu aasay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu hadalka ku dheeraan maayo. Waktigii aan heesayey ee taariikhaha samaynayay maan moodayn inay reebayso xillad wanaagsan kama hadheen ee waa si waa hayn lahaa, walow aan hayn meel lagu kodiyo iyo meel lagu qorsheeyo midna. Misena waxaan markii dambe hadalkan igu soo rogaal celiyey aan la dayoobay oo waxba la garan waayey maalintaan oo 16 jira raggii aan ku dhaadanayay ku heesayey ee i garab taagnaa, markay habarta 16 jirka isaa ku laaday ee ku fogaysay anoo 80 jira, raggaygii nacam yidhaahdeene oy durdureene ay rarteen. Marka anigu reer miyi baan noqday, in badan baa jilaal xumi soo maray. Haddii ay soo mareenna geel iyo lo iyo adhi wixba wayga jiibsadeen, lacag dabadeedna maan lahayn. Iimaankan markaa dhulka ku joogay Isaaq macalgadabiirsay madigaan reerka ugu sheegay waa taqaaniin, waa laygu soo dhallaanfuushaday, Werwer baa laygu yimi, Buuhoodaa laygu yimi, ayaa dhexalahaasoo awdanoo bahal badanoo waali la joogo oo tukuma sitaa laygu yimi. Waxaa la damcay in lay siro, kii weliba wuxuu igu yimaadaa: waxaanu ku haynaa jannadii ifka, waxaanu ku siinaynaa layla calaawiyo, waxaanu ku siinaynaa, waa ku dhoofinaynaa, waa ku dhoofinaynaa. Markaa Dhulbahantihii dhabada hayeena marba midbaa la soo diraa oo igu yimaada: alla Cambaroy, maxaanu shaah kugu cabnay ama qaad kugu cunnay? Waa lagu rabaa, waa lagu doonayaa, waxaasay igu shubaan. Markaa nimankii maalintaa ii yimi ee Isaaq ahaa ee halkaa igu yimi, iyadoo wakhti adag weliba i haystay oo jiilaala, waxa aan fakartayda iyo madaxayga ka helay: adoo 16 jira nimankaad laaday, adoo 80 jira baryaha ugu tegi. Marka markii taariikhdii yaan afar midoo hadala u jeediyey, waxaanay tan iyo dayrihii yaa Daaro Ismaaciil ay dahab qoorta laga rogayo daarma laga misaaya mise gudii saqnale iyo duriyada u burada Daarood ka caaya. Marka anigu imika gabay ma hayo, oo waayo gabaygu mar haddii uu o kaa galo oo aad ilin aad u saarto weydo, mayhun waxba islama heshid. Qalbigiina waa gaboobay, urugana waa igu dhacday. Markaan arkay raggaygii siduu yahay baan beri dhaweyto yaan ayaamahan annakoo dhowr dumar hadal isnidhindhaha, hadalkiisana waa mergeday. Waxaan idhi: niman baana hayaashay, niman baana habowshay, haabaan laga tuuray, halbowlihiina la gooyey, Hargeysay noo rareen, wajaalay haybsanaya. Taas iyadoo ay muddaa tahay, anigu buraanbur kale tirin maayo. Waxaanse idiin sheegayaa in madeerayaa meesha habari wax ka aragtay nin laba xinwoolihii uu ka arki waayey inay tahay naaqus weyn. Halkan baanu garowgaanu yara tagnay maalin dhaweyn, niman Dhulbahanta oo Majeerteenkaasi marba hadal xun ku tuurayaa yidhi: Cambarow Dhulbahante ma nala heesta? Maya baan idinkaan idiin heesaya, afar mur quraan idiin tirinaya anoo gabadh idinku metelaya. Waayahay baa la yidhi. Waxaana dhoohanay dhoohanay dagaalowsanay shirkala dumararanay dhalashadii muwatiin dhaawacdee dhecdu ku talaan dhawanowey.
Dhiiggaadna qoydhaya kaa jeclay badulifumayo labaduuligaad cuntaa noloshaa ka wacan. Marka sidaasaan iminka anigu gabay dambe wala dhoohanay, wala dhoohanay, dhelalowsanay, shirkala duldheraranay, dhalasho iyo midnimo tii dhaawacdee dheecdeed ku tal aan dhuganini, wala dhuunigaad cuntaa nimashaa ka wacan. Anigu waxaa kale oo markii ay na walaaqayeen, halkaa na walaaqayeen, marba deedhanayna noo ceyrsanayeen baa rag u sacabeeya raggoodii oo dhiiggiisii dhulka yaalla oo meydkii waran yahay, yaa qado, yaa wax, yaa gogol, adduun waxay samaynaya. Waxaan idhudiyay dhukaalaha kuwa dhuunta loo galay aan dhibana noolaya silaa iyo dhaawacay, wale waa dhaqdhaqaynaa. Marka dhaqdhaqashadii maantaan ku jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa weeye anigu kusii fogaan maayo hadalka. Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay shirka ballaaran ee lagu dhigay magaalada Taleex ee sharafta iyo cisga badan. Salaanta islaamka xaqaa baan ku salaamaya. Salaamka bacdi, waxaan idiin sheegayaa in yar oo duca ah ama wacyigelina. Waxaan idhi: Ilaahow daayinow qalbiga noo dawee, Ilaahow daayinow dunuubta naga dhex qaad, Ilaahow daayinow darajo roorna sii, Ilaahow daayinow dowlad noo xasili,